Waqti badan ma raba inaan qaato, sida Cabdalle iyo Ustaad Faarax iyo Guutaale iyo Makraan ay hore u sheegeen. Waxaan rabaa inaan qodobo kuwa naga quseeya, iyadoo saxaafadda aan wada naha, haddana waxay naha waa kala nahay, wiilal iyo gabdhaan nahay. Marka ka haween ahaan waxyaabaha xeerka saxaafadda naga quseeyaan rabaa inaan halkan ka sheego si communique-ga waxyaabaha kusoo baxa uga mid noqdaan. Media Women Network ahaan, marka aan xeerka saxaafadda fiirinay, horta haba yaraatee kuma jiro hal qodob oo gabdho taageeraya, marka laga reebo hal meel oo ay ku qoran tahay in hal gabar lagu soo daro guddiga. Gabadhaasna waxay ka imaanay Ururka Haweenka Qaranka, haddaa ogtihiin. Marka hal kuma jiro u hiilinaya gabdhaha saxaafadda xilligan ku jiro. Gabdhaha saxaafadda xilligan ku jiro, xeerka saxaafadda waxyaabaha uga baahan yihiin oo ay ahayd inay ku jiraan waxaa ka mid ah, ma jiro hal gabar oo raadiya agaasimo ka ah. Xeerka saxaafadda waa inay ku caddaataa in gabdhuhu doorkooda ay ka qaataan, sida 30% xildhibaanada inay noqdaan ay ugu cadda. In gabdhaha miiska go'aan gaarista la geeyo waa qasab, isagana xeerka saxaafadda inay ku caddaataa oo madaxda warbaahinta lagala hadlo taas. Waxaa jira gabdhaha waxyaabo kale ay u baahan yihiin. Gabdhaha iyo wiilasha, tusaale ahaan, marka la joogo xarumaha shaqada, musqulaha ma wadaagi karaan sida aysan u wadaagin meelaha hoteelada iyo oo musqusha gabdhaha iyo midda wiilasha u jirto. Waa inay helaan musqulo gaara. Kuwa hooyooyina waa inay helaan ayagoo xarumahooda shaqada jooga. Soomaaliya kama jirta, waa ognahay, laakiin media ha bilaabo, annagaa dadka hormuud u ah. Xeerka saxaafadda waa in laga helaa in meelo ay ku nuujisa laga helo. Gabadhu shaqada markay ku caajisto, waxaa laga yaaba gurigeeda inaysa aadi karinin. Wiilashu qolay seexdaan ay leeyihin hadday hoydaan, gabdhuhu male qol gaara. Waa in la sameeyaa asagana. Tacadiyada gaarka ah, weliba kuwa u gaarka ah gabdhaha, madaxda halkan fadhisay warbaahinta, joojinta tacadiyada qodobkii ahaa marka laga hadlo, inta aanu u gudagelin dowladda waxa aan ka rabno, innagu dhexdeena tacadiyada ma iska joojinaa? Gabdhaha miiska go'aan gaarista ma keenaa? Milkiilayaasha raadiyaasha halkan fadhiyo gabdhaha agaasimayaal ma ka dhigtaa? Jagooyin ma u dhiibtaa? Waa taas intaanan annaga teginin meel naga sarreysa dhexdeena inaan ka hadalno. Waxa muhiimka ahna ay taas tahay. Inagu markaan dad ahaan isgacan qabanno yaan samaysan karnaa inaan dowladda kala hadalna inay naga gacan qabato. Marka xeerka saxaafadda wax badanaa ka maqanaan leeyahay. Xeerka ciqaabta, sida hore loo sheegay, isagana waa wax mudan in la bedelo oo hadda la casriyeeyey, sababtoo ah 1970-kii wixii dadka lagu ciqaabi jiray xilligan laguma ciqaabi karo, sababtoo ah dadku way ka bedelan yihiin, dembiyada la gala way ka bedelan yihiin dembiyadii hore. Waa in mid saxaafadda gaar waa uu jiraa. Aadaan umahadsantihin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.